Isbuucyada soo socda cabaayadan wax badanaa arkaysin. Haddaa aragtiinna, micnaheedu waxay ka dhigan tahay nadiifintii Ramadaan way noo bilaabatay, insha Allah. Maanta waxaan ka bilaabay qolka caruurta. Waxaan ku dhahay derbi, sariir hoosteeda, meel aan dhaafeyna ma laha. Soo baxa, aan isla shaqeyno. Meesha muknisideeda soo qaatay, waxaan idhahoyaa qashinka aan kusoo guri doono. Ila fiirsada, akhwaanyaal. Waxaan ka bilaabi rabaa, maxaa la dhahaa, madaxyada oo sariiraha in, maxaa rabaa, soo hoover gareeyo busta. Hooyo nagu qaado maanta buste iyo wax kasta inaan, maxaa la, kasoo clean gareeyo. Beemaazina codkii la saarooyo. Waxaa ku dhaa wiilkiina usoo duceeya, ilka usoo buxooyaan, wuu la xanuunsan yahay. Videoga saas daraadeed igu soo daadaahime ee qorsheyga wuxuu ahay maalin kasta insha Allah inaan iisoo geliyo. Markaa daaqadihii, sariirihii madaxyadooda aa soo hoover gareeyey, hadda waxaa hoover gareynayaa, maxaa la dhahaa, daaqadaha. Iyadana busta dhan inaa ka qaadaa rabaa. Muhiim ma aha hoover inaa haysteed, waa ogtii moo ani anu hoover haysanin saa u nadiifsi jiray. Yaa meesha waxaa la abaay ha isdhibin yaa abaayo. Waxaa ku dhahay busta nadiifinta yaa qolkaana hadda ka bilaabnay. Waa dareemi kartiin hooyo markaa tahay howl badan hal mar ma qaban kartid. Bini mishiga aniga qolkan hadda maanta aan galay, xalay meesha qaliinka xiriiska oo xanuunan ka dareemo, fahanteen? Laakiin maloo joojinayo, waxaa waa jimicsiga noo tahay. Marka waxaa waaye howl zaaid zaaidna ha qabanina, laakiin hoolna hala qabto, ma fahanteen? Fadhiga halaga kaco. Maxaa la dhahaa, qolkaan hadda ka bilaabnay part one, part two, part three ee lahaana ilaa part halahee lahaan doonto waa arkeena insha Allah. Kadib waxaa soo qaatay biyo iyo waxaan kusoo darsaday carfisada dharka. Waxaa rabaa madaxyada sariiraha geesaha, maaragtay, inaan saan ugu soo clean gareeyo. Ilmaheyga madaxyadooda waxaa waayey maro waayey, so marka iyo qashinka way ku dhegay, ma fahanteen? Laakiin hadda busta waxaa waaye markaan kasoo qaaday, waxaan ku dhahay sahlay ii noqotay. Waa ujeediin hadda marada nadiif waaye. Kadib waxaa usoo jeesanaynaa daaqadaha. Daaqadahana waa lasoo clean gareynaa. Daaqadaha, guys, aniga saan isbuuci hal mar u sameeyaa inaad tirtiro, gacanta aan mariyo. Isbuuci laba mar xataa way kasii fiicnaan lahayd, laakiin haddaa waqti aa u helin, isbuuci hal mar, ma fahanteen? Halkii maalin, Khamiista mise Arbacada, because maxaa la dhahaa, ciyaalka sariirta Khaalid, sariirta Saamse daaqada ugu dhowdaha waa aragteen. Marka la furo, marka busta caadiya usoo gelaya, waa in laga ilaaliyaa busta ciyaalka insha Allah. Caafimaadkooda waa in laga taxadiro. Nadiifin aada u xooganne Ramadaankii markaa kusoo dhaweysid wuxuu kaa saacidaa waqti inaa u heshid cibaadadaada, waqti inaa u heshid, maxaa la dhahaa, jikada, ciyaalka, familka. Marka waxaa waaye hadhoodii dumaash arageenka maa lahale, ma aragta, aa kasoo clean gareynaya, ma fahanteen? Meesha aniga dhan wada busaa noqda, laakiin alxamdulilah daaqadihii wixii dhan waa kasoo dhex baxay. Hadda waxaa rabaa sariiraha inaan hoostooda soo clean gareeyo. Sariiraha saan hoostooda bishii hal maraa sameeyaa, guys. Mujeedin hadda buus ah iska, maxaa lahaa, aa ku jirto. Zamaan waxaa waaye hooshaan guryaha dhan, maxaan ku dhaha, hal mar aan gacan inaan usoo qaado anoo dhar dhaqaayo yaa ajoogeyga caadi ahaa jira. Laakiin hadda waxaa waaye ma isku keeni kari. Bemaazina maxaa waaye aa joogo, ma awoodi, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, waxaa waa awlaad Ilaaha noo barakeeyo. Saas daraadeeda jikadana insha Allah maalinta ugu dambeysa nadiifintaa ka dhigeyna, because jikada waxaa rabaa ani Ramadaan markuu soo dhadhawaado jikadii zaaidna u clean gareey. Ramadaan markuu soo galo say nadiifkeeda u ahaato, because daadha haddaa sameyna way wasqoowey, guys, ma fahanteen? Sariirta marka gadaasheeda waa soo hoover gareeyey. Maxaan ku dhaha, maraa waxaan kusoo dhaqday chlorine, oomo iyo waxyariisoo jif ah. Marada marka baatiyaa kusoo dhaqday, xaaqinka iskoobaha caadiga kusoo duubay. Darbiyada waxaan ku dhaha la dhacay. Yaa waxaa waaye ani qofka hooyaday yaqaano ma ila yaabayo. Hooyaday iyadoo banaanka ka shaqeynayso oo shaqo banaan leedahay, waxaa ku dhaha maalinka Arbacada gurigeena yaa saan iyo si ka daran u clean gareeyi jirta isbuuc kasta. Waayaa anaga waxaa waaye bilka bil iyo meesha yaroo wasaq ku aragta la tirtir. Wallaahi Arbaco kasta lidarajad hooyo nalalkaa la tirtiri jiray, marwaxdaa la tirtiri jiray. Ilaahay waxaa cimri dheer iyo caafimaad taamaha ii siiyo iyo cibaado suuban insha Allah. Kadib sariirta waa soo dhameeyay, alxamdulilah. Hoosta waa soo tirtir, laakiin tan manila wadaagin. Derbiga hadda idinka ma ujeedin, laakiin meelo yaryar oo waxaa arka oo madow ku jiro cijiya ugu fujinayo. Meeshan waa lala seexda xitaa yaa nadiifin daraadeed abay waa la jiifte. Yaa waxaa ku dhaa war dhabar waa lasoo kici waaya xataa.
Marka alxamdulilah guys, kadib sariirtii labaada umaada. Hadda waxaan ii tusi rabaa daaqadihii iyo wixii dhan waxaan kasoo bixiyey. Oh my days, shib iska dhaha. Kadib qashinaa iska soo daadiyey, waa soo laabtay. Sariirtana waxaa rabaa iidan hadda inaa hoosteeda soo hoover gareeyo. Ma ogi sariirtan wax yar luuq ee ugu jirta miya daaqada, boorkeeda waa iska yaraay, laakiin sariirta Qaalid waxyaris boorey lahayd cashaan way ku aadantahay miya, ma sheegi kari. Kadib waa ujeeday sariirta hoosteeda xataa maxaa la dhahaa hooverkaas kasoo mariyay. Intaa muknisidan ii yaalin aniga iskoobahena caadiga shaf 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 aa iskaga sii jira, fahanteen? Muknisada waxay kaa saaciday boorka markuu soo beebey waa tiima anaka samboor haddaana waxaan waa ku tacbaanaa, fahanteen? Kadib tirtiriyaa soo qaado, waa tirtiray. Waxaan ku dhaha maanta shaqaa daacadiga ee gaas idinkana fadhiga ka kaca, shaqeeya. Qolkaa ka bilaawdayna qaybta commentiga igu soo reeba, mise hoosha hal mar maa wada qabateen mise qolqol? Yaa aniga tabartee ma aha hal mar qolqol. Waxaa qolkan dharkiisa, darbiyadiisa, sariirihiisa hal maraa kasoo dhexbaxaa. Kadib waa kanaa sariirtiyaa soo koray, derbiga kor dhan aa soo clean gareeyey. Waxaa waaye derbigani markaasaa u clean gareynaysid, rinjiga guriga marse waxaan ku jeclaa waxaa waaye white waaye, fi nafsi alwaqti waa rinjiga aan dhaqmeynin. Si kasta aa u rugtid inuu qurux ka qaada maya ma dhaqmo. Soo gurigaa degantahay hadduu yahay rinjiga oo dhaqmaayo, rinji le mari karta akhwaan, adiga tirtiroo warkiisa ma haysid, ma fahantay? Laakiin hadduu yahay kan oo maxaa lala tirtiri karo, baa fadhiga ka kacee tirtir. Meeshaan marka waxaa ku dhahay kala qaadqaadooya alaabihii. Waxaa ku dhaha maanta shaqada cadiga ee war dhama ribi. Kadib waxaa sameyneynaa derbigan dhinacan dhan si fiican aan usoo clean gareyna asigani. Iskoobaha saan markaa yeeshay zaa-id uu ku saa-idaa. Waxaa kasii fiican fanaanad markaa gelisid makaa babaxeyso, laakiin hadda baatiga maanta dhan waa furfurmaato toosi, waa fahanteen? Waxaa ku dhahay dowlaabta korkeeda, dowlaabta le guriga lasoo jiidin ma ahee, inteeda kale waa la leefi karaa dowlaab, laakiin tabartee ma ah akhwaanyaal. Bismillah, istaag maaliska tuuraahe, shibiska dhaha. Meesha aniga mukrisada soo dagaaloono maanta dhan mal furfureyno baar ee igu toostaa buwaayba aakhirtaanka, laakiin iyadaaba iska toostay, maasha Allah. Marka waxaa waaye fadhiga gaasaa laga kaca insha Allah. Nadiifin xoog xoogan waa inoo bilaabatay. Yaa fiidiyoyaasha nooca mal hadaa jecesha, waxaa indhaha nagu heey oo waxaa ku dhahay like fara badan saar. Video u dambeeyaan dhahay like badan ma ii saartiin, ugu yaraan 800 oo i jecel like ii saarta ma waayo. Waxaa waay 550 a ii saartay. Yaa xog xoga dhammaantiin ii jeclaa fiidiyogaani halaha laagta oo u qalmo idinka aanay laga rabaa, ma fahmino? Soo dhawaada. Marka kadib khalaas waaye, qolkan waa soo bogay. Waxaa noo dhiman keliya duulaabta. Duulaabtan waxaan rabaa dharka aan la rabin dhan, ma aragtay, oo la gashanin yaraadeen in aan soo bixiyo. Guriga markaa usoo guurayay 4 bille deganaha umaleynaa, sasmaho 4 bille waaya umaleynaa. Adee haddii kor wado dharkii la rabo iyo dharkii la rabin, maaragtay, aan soo kala bixiya, lasoo kala tuuray. Haddana fiiriile dharka ila soo baxaa. Walaalayaaloo dhar ma dhammaado, ani ma og wallahi bilaatala, waa wareer, waa wareer, subxaan Allah. Waad dareemi kartiin ma maalin khamiisa ee video cod la saarayo gurigan ilmihii joogaan. Maanta videogana halaha mara codka maxaa la dhahaa aan ka jaray maca cadadna waa la xisaaban waaye. Meeshaan waxaa ku dhahay muraayada soo clean gareynoyaa. Saantaan muraayad geedkan lagu sameynaya wuxuu ii saacid, ma aragta, marada muraayada inay bus iyo ay ku herherin. Markaan idhahay bus waxaa ka wadaa dundunta camal, ma aragtay, inay ku herin. Marka hadda mara oo Maazin sariirtiisa aa kasoo qaado go-a waxyar iska soo mariyay. Kadib meeshan cabaayadihii ilmihii Sihaam, ilmihii adhaweeyaabto Sihaam le waaybo calaagada inay kasoo bixisay eeba hoos ligu kuuskuusay meesha boorsooyinka. Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo. Laakiin waxaa waaye saa meesha wax aa u dhigatid ma ugu soo laabanaysid. Meesha armaajadan ilmaha armaajo ka weyn loo qaado waayo, armaajadu way jabi rabtaa, ma fahanteen? Kadib doola armaajadaas waxaa waaye totoosiskeeda ma gelin because waxaa waaye armaajada ku yar. Dhankaanaa soo aaday, dharkaana waxaa rabaa dharkii la rabo iyo dharkii la rabin in la kala bixiyo. Sihaamaa dhinaceeda ugu soo turtuur dharkan yala abaayaa dha shaqeyso, waxaa rabtid waxaa rabin kala bixi. Inta Qaalid waxaa waaye dharkiisa anaa marka waxaa rabo inaa kala bixiyo. Ninkaas waxaa waaye dharkiisa in la tataabto ma jeclo. Waxaa waayene laba shay oo hal nooc ah, ma aragtay, laga gashtaa.
Armaajada dhan waa soo fudgediya, wuxuu ka gashtana ma arkin, hal dhar oo ku ceshtaa macnaha. Almuhim, dharkaan ha soo dhameynaa insha Allah. Waxa waa dharka la raba, guys, aakhir waa la su-aala, ma fahateen? Dharka meelaha ka buuxa la gashanayn, laisku haysto, wuxuu taraay malaha, hala bixiyo. Dharka hadduu nadiif yahay, qurux badan yahay, dad masaakiin u baahanaa buuxa ah ay joogaan, hala siiyo. Dharkaanoo ilaa marka oo dhammaaday jeexjeexmi rabo dadka hala dhaafo insha Allah. Marka waxaa waaye, saanii sheegay, 4 bil ka hor le dharkaan lakala bixiyey, haddana weli dhar lee soo baxeen, dhar maba dhammaadaba, subxaan Allah. Videoga marka waxaa waaye waqti iyo juhdi dheer aa iga soo gala, guys, meel dheer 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 insha Allah noo gaarsiiya, sidoo gabdho badan badan insha Allah ay u gaaraan, ay uga faa-iidaan oo fadhiga ay ka kacaan. Dharkii waa soo dhameeyay, alxamdulilah. Waxaa waaye saantaa loo soo totoosiyo, totoosi oo qooto qooto ee waaye, laakiin sidaa maba ahaanaybo, beriyaa lagu kala kacaa. Intaanoo dharna waa soo bixiyey, subxaan Allah, subxaan Allah, shib iska dhaha. Soo sariirihii waa soo goglay, maxaa la dhahaa, waa kasoo bedelay firaashyada. Waxaa waa guriga hadda dhagdhag waaye, meel kasta clean waa laleefi karaa, faateen? Clean clean dhaafay. Buugta waxaa waaye shaqadooda isku gelin, ciyaalkii kaa sameysnayaan. Meeshan unsigeygaa soo shitay. Maxaa rabaa inaan soo geliyo armaajo wax yar soo uumiyo, caraaf ay noqonayaan ku dhahe. Unsigaan aan isticmaalayo waa unsiga, maxaa la dhahaa, Buquura Doosari waaye. Aniga aad iyo aad u jeclahay unsigeena, marmar la isticmaalaa. Doolaabta markii qacdo waa kasoo bixiye, waa xiray iyadoo qaaceys kaaliska aragaa ku dhahay. Kadib qaybtaan kalaa geliyey, qaybtaana waxaa anaa taagnaana, mafahante? Tabarteema guri gubtee, yaa saloo guriga gubta malidhaa aqwaanyaal see camal hee. Kadib khalaas waaye, video qaybihiisa gabagabada imaanay. Dharki meeshaasoo kusoo xiray, guriga sidaana loo soo qurxiyey. Daaha waxaa waa nadiif oo ahay, so ma dejinin, bil xataa ma saarna umalaynaya, I think 2 isbuuc loo saaran yahay. Kadib alxamdulilah, gurigan sidaa qurux badan oo kusoo baxay. Haddaa halaha nala soo gaartin, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa la joogaaga quruxda badan. Fi amaan illah.